Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay weerarkii saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ee duleedka magaalada ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo fadhiisimo militari ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayaa warbaahinta u sheegtay in dagaalkii ka dhacay Ceel Saliini uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, war qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in saldhigga Ceel Saliini ay ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay dagaal la galeen ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegeen saldhigga uuna dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan, sidoo kalena ay qabsadeen gaadiid dagaal iyo saanado militari oo yaalay halkaas. Si kastaba, weli si dhab ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab.